Kulanti habboon daawadayaasheena qiimiga iyo qadarinta inaga mudan idil ahaantiinba meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Marwo. Hadaay oo kale ayaad uga barteen barnaamijka inaan idiin soo gudbino. Inta badan barnaamijka waxaa diiradda saaraa arrimaha haweenka. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti igu adka dooreysa Sahre Maxamed Cabdi oo aragtideeda idinku cusbeen. Sahre Maxamed Cabdi waa doctoreyso, sidoo kale waxay ka hadashaa arrimaha qoyska iyo dhalinyarada. Toddobaadkana mawduucan usoo xulna wuxuu yahay xulashada lamaanaha iyo weliba guud ahaan fahamka jacaylka. Doctoreso, soo dhawow barnaamijka Marwo. Waan kaaga mahadcelinaya aqbalaada naga aqbashay barnaamijka inaad qayb ka noqoto.
Waa dhawaa Naciima, aad iyo aad oo mahadsan tahay adiga iyo dhammaan Astaan TV dhammaantiin. Waa dhawahay barnaamijka, waa ku dhawahay.
Waa ku faraxsanahay inaan is hor fariisano. Mar badan waa rajeynaya inaan is hor fariisano oo arrimaha qoyskana aan ka wada hadalno. Toddobaadkan waxaa miiska noo saaran xulashada lamaanaha, taas oo dhibaatooyin fara badan ay ka taagan tahay, xitaa furiinka oo laga hadlo waxaa sababa ee taas ay tahay oo meesha hoose laga soo bilaabo, laakiinse dhammaanteen aan fahansanayn. Balse waxaan rabnaa inaan si fiican u falanqeyno. Mar kale ayaan kugu soo dhaweynayaa xulashada lamaanaha iyo arrimaha guurkaba. Intaan gudaha usii gelin, waxaan rabaa inaan ku bilaabo fahamka jacaylka. Horta jacayl muxuu yahay?
Aad iyo aad oo mahadsan tahay Naciima. Ee tacriifka ama qeexitaanka jacaylka, wax la isku raacsan yahay oo la dhahayo tacriifkaasaa jacayl ah ma jiro. Qof walba sibuu jacayl u fasirtaa iyo siduu u arko ayuu jacayl u fasiranayaa. Dadka qaar jacaylka waxay u yaqaaneen wax xun oo maaragtay dadka dhibaato u keena. Dadka qaar waxay u yaqaaneen wax fiican oo noloshii iyo ay ku xiran tahay. Qof walba marka experience-ga ama wixii uu soo arkay iyo wuxuu maqlay buu ku dhisaya, markaasuu tacriif siinaya jacaylka oo gooni u ah. Marka hore marka tacriif dhammaystiran oo la dhahay kaasaa jacayl la dhahaa ma jiro, laakiin waxaa muhiim marka hore inaan isla waafaqno jacaylka inuu ka mid yahay aasaaska nolosha qofka bini aadamka ah, waana mid ka mid a baahiyaha aasaasiga ah bini aadamka. In qofkii la jeclaado, asagana uu wax jeclaado, waxay tusaysaa bini aadamnimadiisii. Haddii qofkii marka aan la jeclaanin ama asaga uusan wax jeclaanin, nooc min cuduraa laga yaabaa inay ku noqoto qofkii oo uu xanuunsado. Saa darteed marka jacaylka si guud ahaaneed waa baahiyaha aadanaha, waana wax jira oo dadka maaragtay ay dareemayaan, waana dareen qofka qalbigiisa ku dhasho weeyaan.
Waana wax nolosha looga baahan yahay.
Noloshaaba ku xiran.
Tan qeexitaankana sidaa sheegtay waaye, qof walba siduu u arko. Qofaa laga yaabaa si qurux badan inuu u wajaho, qofna waxaa laga yaabaa dhibaatooyin inuu ku dareemo. Marka labadaas qof isla jaceylka, ereyga jaceylka waxay u kala qeexayaan
siday u arkaan. Qof walba perspectivekiisuu ka fiirinaya, marka aragtidiisuu ku dhisaya
iyo xaaladda isaga soo martay. Waa tahay. Su-aal kalaa jirto ama arrin kaloo laisku haysta inta badan dadkan ay aad ugu kala duwan yihiin. Jaceylka dhabtaa goormee la ogaadaa? Ama guurka ka hor mise guurka kadib?
Su-aashaas naftirka waxay ka mid tahay su-aalaha la isku qabsado, aad iyo aad kan looga dooday oo ilaa hadda aan lagu heshiinin. Wax maaragtay jacaylka dhabta ah, jacaylka marna wuxuu yeeshaa bilow iyo sii socodsiis, marna waa kii xaqiiqiga ahaa ee dhabta ahaa ee la dhahayo real, maaragtay jacaylkii runta ahaa kan waayo. Jacaylka guurka ka hor dadka aaminsan inuu jiraan ka mid ahay, oo marka waxaa laga yaabaa hadda ka hor meelaha laga arkay inaan kasoo horjeedo aslan jacayl dadka guurka ka hor inay isjeclaadaan, laakiin nuuca jacaylka jira guurka ka hor iyo midka jira guurka kadib waa kala duwan. Jacaylka guurka ka hor jira waa uun attraction ama soo jiidasho, waa ku qanacsanaan qofkan qalbigiisii qofka uu ku qancay. Laakiin jacaylka markuu isku bedelo suluug iyo dhaqan iyo ficil, kan runta ah wuxuu yimaadaa dadka markay isguursadaan kadib oo la wada dhaqmo oo dadkii ay isku soo dhawaadaan, oo maaragtay ewel dad kala dheer ay ahaayeen, waxa isku soo jiidaya quluubtooda bis ahayd. Laakiin hadda markay dadki isku dhawaadeen oo ay dhaqmeen, jacaylka dhabta ah markaas yimaada. Waa sababta Qur-aanka loogu bixiyo mawadda. Markii la isguursado waxaa la yidhi: "Wajacala baynakum mawaddatan waraxma." Mawadda way ka xeel dheer tahay xubbi. Waxa la yidhaahdo xubbi waa jacaylka dareenka caatifiga, laakiin mawadda waa jacaylka markuu dhaqan isku bedelo, waa markuu naxariis isku bedelo, waa markuu hadal wanaagsan isku bedelo, waa markii qofkii uu tadxiyo, sacrifice, qofkii markuu wax quuro oo uu qofkii sacrifice sameeyo, kaasaa la yidhaahdaa. Marka jacayl mar kasta waa jiraa, laakiin jacaylka xaqiiqiga ah ee dhabta ah ee dhaqanka ee dhabta ah wuxuu yimaadaa dhaqanka kadib, labada qof markay isguursadaan kadib ayuu yimaadaa. Midkan jira labada qof markay isguursanayaan ka horna waa soo jiidasho iyo isku qanacsanaan, oo laba qof aa isku qanacsan isjecleen ma isguursan karaan asaga.
Midka guurka kor waxaa la dhihi karaa bilowga nolosha iyo isbarashada koowaad.
Nacam, waa jacaylka bilowgiisii.
Waa tahay. Markan waxaan u gudbaynaa mawduuceena kale oo ahaa xulashada lamaanaha, taas oo jaceylka go'aan ka gaari karta Ama noqon kara mid guuleysta ama mid guuldareysta. Sidee gabadha ama wiilku uu ku xulan karaa lamaanihiisa?
Marka la dhaho lamaane ama guur, marka la dhaho waa like adigoo sameynaysid mashruuc camal, inaa adigoo dhisaysid camal waay. Marka mashruuc dhisaysidna, kooda hore waxaa u baahan tahay fikraddii inaad soo heshid, kadibna qorshihii aad soo heshid, kadibna aad fulisid. Saasoo kale waay guurkii. Marka ka hore waxaa u baahan tahay qofka waxaa ku dooratay iyo waxaa ku raacday iyo hadafkaadii. Kadibna waxaa u baahan tahay inaad qorshaysid, kadibna waxaa u baahan tahay inaad fulisid oo ficilkii aad samaysid. Guurkii sidaa ahaa. Marka xulashada ama doorashada waxaa la dhahaa waa fikraddii, waa aasaaskii lagu dhisi lahaa mashruuca weyn aad dhisaysid, aasaaskii aad ku dhisaysay waay. Waxaa jira marka wax kasta markii la dhisaayo macaayir ama standard la fiiriyaa jirto oo in lagu dhiso ay tahay. Haddii waxyaabaha la raacana ay wanaagsanaanayaan, haddii laga boodo oo aan la raacinna ay halaabayaan. Waa sida adigoo guri dhisaysid oo kale. Gurigii markaad ka bilowdo dabaqa kore, laakiin basic aad dhisin, kugu soo dumaayo. Aad si fiican u asaas. Xulashada marka hore aasaaskii waay. Wiilka iyo gabadha maxay isku xulanayaan? Waxaa jirta macaayir la isku doorto. Marka hore macaayir sax ah oo in la isku doorto ay tahay iyo sida caadiga dadka waxay isku doortaan oo loo kala qaadi karaa. Masalan, sida caadiga dadka waxay isku doortaan waxa la yidhahda doorasho dareen caatifi ah. Gabadha wiilka way ka heshay ama wiilka gabadha ka helay, wuu jeclaaday, wuu raacay. Markaas standard kale uma raacin, sidii bay qalbigeeda ku raacsiisay. Waxaa jirto doorasho qofkan qoys ahaaneyd oo masalan wiilka inuu dhaho ciddeydii ama gabadha ree abtiyaalka iyo adeeraday dhaleen kama dhex baxayo. Doorasho waa iyada naftirkeeda. Waxaa jirto doorasho ma aragtay lagu fiirinayo arrimaha bulshada iyo ijtimaaci mid la yidhaahdo. Masalan wiilka inuu dhaho gabar jaamacadan dhamey, gabar jaamacadda la dhigtaan rabaa. Gabadha inay dhahdo ganacsata ah, nin shaqaystaan rabaa. Inay tirahdo waan shaqeeyaa, nin shaqeeyaan rabaa. Macnaha waxaa waaye social, yacni inuu ku fiiriyo haa. Laakiin sida saxda ah gabadhii wiilka maxay isku dooranayaan? Diinteennana waa noo dejisay, cilmigan xadiiska hadda la gaarana markii diraasaad la sameeyey waa lagu ogaaday. Kooda hore marka gabadha wiilka maxay ku dooranaya? Nebigu wuxuuna siiyey laba aasaas oo aasaas u ah. Waxaa yidhi hadduu idin yimaado qof aad diintiisa raalli ka tihiin, akhlaaqdiisana aad raalli ka tihiin. Erey nebigu isticmaalay aad raalli ka tihiin waay. Taas macnaheed aad ku qanacsan tahay. Qof aad diintiisii ku qanacsan tahay, akhlaaqdiisiina aad ku qanacsan tahay. Diinta marka laga hadlayana dadka qaar waxay u maleeyaan in qof ama qamiis dheer ama maaragtay gabar xijaab weyni ma aha. Diintu inta badan waa jawhar, waa dhaqan. Ereyga diin waa suluuk. Qofkan hadduu ilaahaygiisii ka cabsanayo, taasaa muhiim ah. Sababta diinta loogu bilaabo labada meel waxaa waaye gabadha marka ilaahay ka cabsanayso, adigana waa iska kaa ilaalinaysaa inay ku dhibaatayso, inay xaqaadii ku xadgudubto. Wiilka markuu ilaahay ka cabsanayo, cabsida ilaahay ay ku jirtana, gabadha inuu dulmiyo wuu ka ilaalinaya, wax badan uu iska ilaalin. Saa darteed labada dhinacba diinta asaas ah. Diintana waa dhaqankii qofka, islaamnimadiisii, alla ka cabsigiisii, qalbigiisii inay ku jirto waay. Ta labaad waxaa la yidhi gabdhihiyaa laga hadlooyaa, dhaqankaa iska fiiriyeen, suluuga, dabeecadda qofkan. Waxaa laga yaabaa qofkaasoo sujuuddii halkaa ay maaragtay xoqday oo sujuud fiican leh, haddana inuu bakhiil yahay oo gacan culus yahay. Macnaha diinta keliyeed kuma raaci kartid. Waxaa dhici karta qofka asoo diin leh oo salaadaha masaajidka aan ka bixin, haddana inuu hadal adag yahay oo uu dabeecad adag yahay. Maku raaci kartid diin kaliyuu leeyahay. Waa la isku xiray marka labadii. Waxaa la yidhi haddii qof diintiisa iyo dhaqankiisa aad raalli ka tihiin. Wiilkii markii laga hadlaya waa loo tilmaamay gabadha waxyaabaha lagu doortaa loo tilmaamay. Haddana waxaa la yidhi waxaa qabsataa midda diinta leh, waxaa qabsataa midda diinta leh oo diinta leh. Sababta waxaa waaye gabdhaha maxaa akhlaaq loo raacin waayaa la yidhi, oo wiilkii waxaa la yidhi diintiisa iyo akhlaaqdiisii, laakiin gabdhaha waxaa la yidhi tan diinta leh ku dheg. Sababta waxaa waaye gabadha mar hadday diinteedii haysato oo diintii haysato, wax kasta iyadaa ka celinayso. Laakiin haddii diintii meeshaas ay ka baxdo, waxaa imaanayso wax kaloo celinaya male, xeer kale oo celinaya male. Saa darteed wiilkiina waxaa la yidhi gabadha diinta leh. Marka halkaa laga hadlaayo, marka doorashada labadaa keliya kuma eko. Waxaa la rabaa wax la yidhahdo takaafu, isku dhignaasho. Isku dhignaasho hadda mustawaha aqoonta ah, mustawaha shaqada ah, mustawaha bulsho ahaaneed, mustawaha dhalasho ahaaneed. Waxaa la rabaa labada qof inay isku dhow yihiin, taqaarub, yacni isku dhawaasho wax la inay jirto, ishabahaad. Nacam, ishabahaad oo masalan haddii dhib waxaa imaan karaa gabadhan da'dii oo kale xataa inay iska dhow yihiin. Da'da aadka u fog iyo da'da aadka u yar oo kale dhibaataa ka dhalanayso. Haddii dhaqan ahaan aan kala duwannahay masalan, oo wax dad waddamadaa kale u dhashay, adigiina waddankan aa u dhalatay, ayadana caqabad waay. Marka doorashada waxyaabahaas oo dhan ayaa maaragtay laga eegi karaa, oo ishabahaadaas iyo isku dhawaanshahaas, aqoontii. Gabar baadiye ka timid Iyo nin master degree haysta ama gabar master degree haysata iyo nin baadiye ka yimid, waxoogaa inay isfahmaan oo nolosha ay isku ekaato way adkaanaysaa. Waxyaabahaas oo dhan marka waxaa waaye wiilka iyo gabadha maxay fiirinayaan si gaar ahaaneed. Marka maadaama barnaamijka uu gabdhaha yahay oo Marwana ma aragtay magaciisu yahay marwooyinka looga hadlaayo, gabdhaha marka ay dooranayaan ragga, markay dooranayaan, diinta iyo akhlaaqda keliya xataa laguma doorto. Gabar baa Nabiga u timid calayhi salaatu wasalaam, markaas waxay ku dhahday: "Hebel iyo hebel baa is shukaansanaynaa, hebel iyo hebelaa isla soconaaye, Nebi Maxamed oo see u aragtaa?" Labadoodaba Nebiga diintooda wax kama sheegin, asxaab bay ahaayeen diin leh, laakiin wuxuu yidhi: "Hebel waa faqiir, wax ma haysto." Taas macnaheeda qoysku ma dhismi karo haddaynan macnaa xoole iyo lacag iyo mas-uuliyad jirin. Kii kalena waxaa la yidhi: "Qoriga maarad usha iskama dhigo." Taas macnaheeda waxaa waaye haweenkuu garaacaa, dabeecaddaa ka adkaatay, ama uu safar badan yahay oo gabadhii uu ka maqan yahay inta badan. Gabadhana ninka waxay u guursatay hadduu iska maqnaanayo, waxa weeye waa wax jira maaha. Marka Nebigu xataa marka laga soo tegay diinta, noloshii caadiga ahayd ee labada qof waxaa lagu dadaalaa si kastoo labadooda isku waafaqi lahaayeen oo ay iskugu dhowaan lahaayeen.
Waa taa tictoreso, arrintaasaa rabaa inaan ku laabto. Maxay tahay waxyaabaha kow, laba, saddex, afar, shan inaan sameynaa rabnaa oo gabar yahay wiilka aa xulanaysid ama aa rabtid inuu nolosha kula qaybsado, intaasi qodob ka fiiri inaa dhahno ee dad badanna naga faa'iidaan?
Aad iyo aad. Kow, laba, saddex marka la dhahayo, marka koowaad gabadha marka wax xulanaysa horta waa inay diyaar u tahay guur. Masala tilaabta ugu horeysa taas waay. Ma rabta inay hadda guursato ama 5 sano kadib ay rabtaa inay guursato? Ragga waa iskala socotaa uun saaxiibtinimo ama iskala soco ama iska wareeri uun. Marka tilaabta inay guursato, tilaabta koowaad ee qaadaysa waxaa waaye qofka inay iska barato. Qofka intay ka baranaya su-aasha ah marka qofka waxay ka baranaya marka koowaad asagiina way ka ogaan kartaa si indirect way ku si toos ah way ku ogaan kartaa, si aan toos ahayn way ku ogaan kartaa. Kow, qofkii inay la hadasho, wareysato, la sheekaysato, iyadoo hadafkeedu uu yahay inay waxyaabo ogaato. Waxyaabay ogaanayso kow waxaa ka ah qofka masalan diintiisii, oo masalan salaadihii, waqtiyadii salaadaha la joogaa masalan, ama soonkii baa la joogaa, ama adigii diintii iyo salaadii iyo xijaabkii kuguma waaninooyo, bal waxyaabo cagsii buu kaa rabaa inaa u samaysid, waxyaabo aan diinta ku wanaagsanin buu ku weydiinayaa. Waxaa waaye wax kutusaya qofka inuusan diinta ku fiicnayn. Tilmaana kaaga baxayso. Yacni waa markii qofkii laakiin aad la hadlaysid oo wareysanaysid oo waxa aad ka ogaanaysid oo aad tahay qof detective ah, wax baaranayo markaa tahay waay. Tilaabta labaad waxaa waye qofka markaad jaanibkaa ka ogaatid, dhaqankiisana waa ogaan kartaa. Oo talabaad waxaa inaad dhaqankiisii ogaatid, dhaqankiisii inaad ogaatid, inaad weydiisid, iyo nolosha caadiga ah markaa isla socotaan. Qofkii masalan xanaaqay ama waxaa isku qabsateen ama wax real markay timid, waa ogaanay marka qofkan dabeecadiisii inuu yahay qof aniga miya anaani, selfish, wax kasta aniga haddaa ii sameynin kuma rabi, aniga haddaa saa ii yeelaynin, maanta dhacdile aa soo raaligelinaysid, mise qof danta guud fiirinayo oo sidii lagu socon lahaa oo sabar badan oo dulqaad badan oo wax xeerinayo, waa ku kala ogaan kartaa. Tan saddexaad oo qofka markaa xulanaysid aa ogaanaysid, waxaa jira su-aalo in la iska weydiiyo qofkii. Su-aalo toosaa weydiinaysaa oo masalan qofka inaa isguursataan aa rabtaa, maxaa hadafka guurkan ka leedahay, maxaa waay? Labada qof jalsad as'ila inay isweydiiyaan, gabadhiina u weydiiyo, wiilkiina u weydiiyo. Tan afraad waxaa waay wiilka markaa baranaysid dadkiisana iska baro. Waxyaabaha xulashada saameynaya ka mid tahay inaa asagii baratid family ahaan, qoys kala tagsan muu kasoo jeedaa, masalan hooyo aabe kala maqan, ama mar hore isfureen, ama maaragtay qoys ee kala maaragtay is ogeen, is ogoleyn. Yacni su-aalaha ku ogaan kartaa qofkan maaragtay mustawihiisa aqooneed, qofkan shaqadiisii, yacni waxyaabahaasoo dhan markaa qaadaysid waxaa ku ogaanaya, waxay ku siinaya kulu ah qofkan qofkii aad dooranaysa ma yahay, qofkii kugu maaragtay habboonaa ma yahay aa ku ogaanay. Laakiin taa cagsigeeda, haddii markaad qofkan ogaanaysa aad geliso uun hadallo maalaayacni ah inaad jeceshahay, isla bixitaan, meelaha isla aadaan, 3 sano halaha aa ku dhamaysay oo aadan qofkan waxba ka ogeyn, su-aalo aadan weydiinin. Su-aalaha la isweydiina xataa waxaa ka mid ah masalan mustaqbalka see rabtaa qoyskeenu inuu ku dhisnaado, halkee rabtaa inaan degno, yaa rabtaa inaan la noolaano, waa shaqeynaa, shaqadeedii sideebaa u aragtaa? Gabar waxaan garanaya qof ay isla socday intaasoo sano, akhiiran markii lasoo gaaray in guurkii la qorsheeyo oo shaqadii ay kusoo hadal qaato, wuxuu yidhi: "Ani gabar shaqaysa marow." 3 sanayna soo wada socday, intaasna hal mar ma ka hadlin, ma ka wareysanin. Caqabad waay, waa safar badanahay. Masalan ninka uu safar badan yahay inuu kuu sheego see u aragtaa. Waxaa jiro caqabado imaanaya labada qof markay isguursadaan oo kale. Sanadka ugu horeeya In maaragtay ay caruur dhalaan oo kale, oo la dhaho ciddii markii la isguursado 2 bil la joogo, aaway gabadhii, aaway, uur ma leedahay, siyaado ma jirtaa, maxaa taasoo kale in laga hadlaa muhiim ah. Haddii wiilkan uusan rabin, ka waran 2da sano, 3 sano ugu horeysa inuu caruur dhalo, way jirtaa family planning waxa la dhaha la sameynaya. Masalan, annaga sanadaha ugu horeeya inaan time fiican isla qaadanaan rabnaa, caruurta waqtiyada dambe aan siino. Sanadka 2da sano ugu horeysa dadku way ku heshiin karaan in marka la isweydiiyo, see u aragtaa sanadka ugu horeeya in ama caruur maaragtay wax taraayin la sameeyo ama in aan caruur aadan rabin sanadka hore ama 2da sano ugu horeeya, la isweydiiyo ku xiran tahay. Marka waxyaabahaas oo dhan waxaa lagu ogaan karaa inta hore dadku ay wada socdaan. Marka waxaan ku keenay warkaas tilmaamahaas goormee raaci kartaa? Marka qof wax ay run ka yihiin oo mustaqbal aa rabtid oo diyaar aad tahay aa raaci kartaa.
Waa tahay. Su-aashaasaa rabaa inaan sii daba kaco oo ah qofka inaad la sheekaysato 4 sano ama 5 sano, 6 sano, ugu dambeyna markaa isguursataan ama gabadhii wiilka ay isguursadaan isla bil gudaheed ee isfuraan, taasoo dad badan dhibaatooyin ku keena, dad badan xitaa aaminay maxay tahay jaceylka aad sheegaysaan oo kale, dadkan 6 sano isjeclaa maanta guriga ay dhisteen 2 bil ma dhisnaanin. Taasoo kale arabnaa dhibaatooyinkaas inaan ka hadalno ay ku jirta ah marka la sheekeysanayo inaan laga sheekeysanin nolosha dhabta ah oo laga hadlo waxyaaba iska caadi ah.
Aad iyo aad. Waa waxa dadka ka soo horjeeda jacaylka guurka ka hor ay u sameeyaan markay dhahayaan jacayl guur ka hor ma jiro. Sababta waxaa inta badan la arkaa dadka isjecel 4ta sano iyo 5ta sano, inta badan, kulligood maaha, inta badan waxaa la arkaa in fashil uu ku dhamaado, sanad inaysan wada joogin ama 6 bil aysan wada joogin. Waana arrinta inta badan keenta, aad iyo aad arrinta ugu badan oo keenta. Marka sababta dadkaas ay u diidan yihiin jacaylka guurka ka hor waa taas. Caqabaddan waxay ka taagan tahay 4taas sano iyo 3daas sanoba dadkan qorshe kama lahayn guurkoodii. Waa lasoo wada socday, waa lasoo baxay, meelaha la isla yimid, habeenkii intaasoo saacadooda sheeko lagu gaaray, maalaa yacni heblaha intay ka baxdaa, hebel intuu ka baxaa, maanta waxaasaa arkay. Akhiira markii gadaal la soo gaaray marka oo la yiri wallahi aan isguursano, ayaa wax haddana waxaa la isku qabsay lacagtii hoteelka iyo arooska. Intaa bixi, wallahi ma bixinayo, anna intaasaa bixinayo. Waa la isguursaday iyadoo marmarka qaar dadkii is haystaan oo lacagihii la isku haysto oo marmarka qaar la is dagaalaa, la isguursaday.
Ay isguursadeen. Aa la isguursaday.
Maxaa ka dhalatay?
Inuu dagaal.
Markii meesha la iskula tago, qofkan sidii maba ahanba, weji cusub oo la yimid. Gabadhan isku isjijabinaysay hadda weji cusub ee la soo baxday, ninkan hadalkii macaanaa hadda weji cusub oo la soo baxay. Dhibka marka waxaa keenaysa 4taas sano iyo 3daas sanoba lagama soo fiirsanin oo lama soo dhisin, aasaaskii lama soo dhisin. Marka waa sababta aniga xataa aan u diidanahay jacaylka iska socotada. Labadan qof marka ugu horeysaba hadday ku heshiiyaan sanad gudihii ama 2 sano gudihii waa isguursanaynaa, sanadkanna waa isbarasho, tacaaruf aa la yidhaahdaa, waa midkaan ogolahay waa, laakiin waa isjecelnahay, meelaha isla aadaynaa.
10 sano, ugu yaraan 10 sano isla soconaynaa.
Maya, jacaylka aniga aaminsana ugu dheer intuu socon karo dadkan ay dhahaan waa 3 sano. 3 sano hadduu dhaafo, hal sano waa sida macquulka, hal sano, hal sano i bar sida macquulka dadkan isku baranayaan uguna fiican waa. Laakiin 3 sano, 4 sano, 5 sano, 7 sano maxaa abuuraysaa? Geed maa la abuuraya? Waxaa la rabaa marka in
7 sano haddii laisla gaaro in sheekadii ee micno beeleyso oo xitaa la weynayo wax laga sheekaysta labada qof.
wax laga sheekaystaa la weynayaa. Marka cawada sheekadii hal sano ka hor laga sheekeynaya haddana lagu soo celina dhibaato.
Dhibaatada ugu badan taasay ka taagan tahay. Ma aaminsan tahay in 6 bilood gudahood labadii qof intay isku bartaan ee wax badan ka sheekaystaan iskuna guursan karaan?
6 bilood gudahood, haa. 6 bilood meesha ugu yar, minimum waa 6 bil. Ka yar 2 bil ama 3 bil dad wada socdaa isguursaday anugu ma aaminsan, laan ismaba baraninba qofkana, gabadha ninka iskama taqaano. Laakiin 6 bilood waa meesha ugu yar. Sida ugu fiican 6 bil, 8 bil, hal sano, hal sano iyo bar aa ugu macquulsan. Laakiin halkaas sano iyo barkaas naftirkiisa isbarashay u baahantay sida saxda, nacam. Oo weliba xataa la iska ilaaliyo takalluf. Takalluf waxa la dhahaa jiro, gabdhaha way u badan yihiin. Ana aad iyo aad u aqaan takalluf. Waxaa waaye qof aad aheena iska dhigay, shaati aadan laheena gashane, wiilkiina wiil uu aheenu iska dhigaya. Laakiin haddii labada qof aaminsan yihiin taa inay hadhow saameynayso, runtooda wejigooda inay la soo baxaan aa la rabaa. Marka waxaa la rabaa in wejigoodii ay la soo baxaan. Gabadha dabcigeeda ay la timi, waa xanaaq badanahay, haddaba saas ahay, hadhow maaragta qof cusub ha ii malaynin. Wiilku inuu yidhaha waa gacan adkahay, haa, ama ma aragtay waa aniga waa maseer badanahay, nimankaa la socsocotid ma rabi, maaragta dadkaa wax u qorqoraysi commentiyada aniga ma rabi. Laana dad badan oo taa hadhow qarsanayay, hadhow markay isguursadaan wuxuu leeyahay ninkan maxaa waaye, ninkaa kusoo wacay maxaa waaye, kan maxaa waaye, dagaalaa ka dhalanay. Marka dadka tasanuca in aad iyo aad, tasanuc waxaa la dhahaa is samays, qof kale inaa iska dhigtid, in la iska ilaaliyo waa haddii mustaqbal la rabo waay. Laakiin hadday tahay soo xirogeli gabadhan, hadhowna maaragta runta ku dhaq, Dhibaataa kaaga imaa nolosha, xataa kuuma macaanaysa aslan. Laakiin qofka markaa dabcigiisii ku taqaanid, noloshii xataa waa dareemi laana ninka waa soo aragtay, wax cusub kulama noqonayo. Ha, waa isfahamsantihiin aad iyo aad.
Waa tahay, Doctoreso, arrinta su-aashan aada ugu dheeraana, sababtoo falanqeyn aad u dheer oo u baahan tahay in gabadhii wiilka isbartaan. Waxaan filaa dad badan oo barnaamijka fiirsanayan inay fahmi doonaan oo ah in wiilka markaa la sheekeysanaysid, haddii ay tahay mustaqbal aad ka leedahay, runna ay kaa tahay, inaa runta kala hadashid oo wax runta aad isku sheegtaan, kadibna sheekooyinkiina caadiga iska sheekaysta. Waa tahay, qaybihii dhex barnaamijkaas la soo gaarnay. Ahmiyad intee la egay leedahay qofka inuu doorto lamaanihiisa, weliba kii ku habboonaa?
Nacam, ahamiyad intee la egay leedahay qofku inuu doorto lamaanihiis kii ku habboonaa? Waxaa waaye ahamiyadda ay leedahay dabaq marka inaad dhisaysid, aasaaskii inaad ka bilowdid. Yacni ma jiraayo gurigaas haddii doorasho fiican aysan jirin, gurigaas sii dhismi maayo. Saa darteed waxay dhahaan qofka haddii doorashada uu xumeeyo, muhiimad uusan siinin oo uu fududaysto, waxyaabo badana hadhow soo saameynaya, waa ka hadli doonaa ahmiyadda ay leedahay. Marka waxaa waaye guurkan waxaa la yidhahdaa go'aanada ugu adag qofka intuu nool yahay uu qaato, waxaa kow ka ah qofkuu nolosha la wadaagi lahaa markuu dooranayo. Waa go'aanka ugu adag. Adeegaas marka inaa siisida adi lagaa rabo oo culayskaas aa siisidaa lagaa rabo, inaa fududaysatid maaha. Daalama ay tahay go'aankii ugu adkaa. Qofka haddii gurigiisii laga haysto oo ninkii rag ahaa ama gabadhii naftirkeedii, nolosha meel kale u toosaysa male. Nafsiyan uu qofka u dhimanayaa, shaqadiisa iyo camalkiisa siima soconaayo, adduunyadii baa cariiri ku noqonayso. Hal tusaalaan kusoo koobay muhiimadda ay leedahay. Ilaahay markuu ka hadlaya labada qofood ee maaragtay isguursanayso, waxaa lagu tilmaamay inay isku yihiin dhar. Nimanka waxaa la yidhi haweenka waxaa u tihiin dhar, haweenkiina waxaa u tihiin, raggiina waxaa la yidhi haweenka waxaa u tihiin dhar. Tusaalahaas dharka marka Ilaahay markuu ka cabirayo, micno weyn oo aad u weynaa ku jira. Masalan dharka markaa xiranaysid, haddii dhar waxaa xirataa kugu habboon oo kula eg, dhar kaa weyn oo xiranaysa magaalada mula soo baxe? Maya. Saas oo kale qofka waxaan rabaa qof kugu habboon inuu yahay. Sidoo kale dharkaada, maradaada maanta hadduu wariiri kugu jiro ama maanta jilac uu kugu jiro fanaantaada hoosteeda, saani ma u fadhin kartid, saanina uma jiifi kartid, mana taagnaan kartid, waa iska dawareegsanay maanta, saas iskaga dawareegsanay. Waxaa kuula mid haddaad doorashadii xumaysay, qofkii wariiri buu kugu noqonayaa, noloshii kuuma toosayso. Marka gabadhii waxaa laga yaabaa inay saa ma caqabad kugu noqoto inaa heer gaarto, heer gaari weyse. Gabadhiina markaa wiilkan guursato, waxaa laga yaabaa inuu usoo taagnaadaba. Masala way shaqaysaa, sida dadka magaalada jooga u badan yihiin, ama jaamacaday aaday ama meelay aaday, wuxuu ka shakisanaya gabadhan saaka soo baxday cawada soo hoyanaysa, maxay soo qabataa? Qofkii marka gabadha cawada markay timaa, xisaabtana u yaalla. Wiilkii maanta la soo dhibtoonaya, magaalada kusoo dhibtoonaya, shaqadii kusoo waalinaya, cawada markuu yimaado intaa ka baxday isaana u taala iyo heblaa isaana tiriba u taala. Laakiin haddii lasoo hagaajiyo kowda hore doorashada oo iswaafaqid ay tahay, macnaheedu waxaa waye aasaas adaga waxaa u dhistay gurigii.
Arrinta oo waxaan rabaa inaan ka hadlo oo ah lamaano kugu habboon markii aad dowladid aa wada heshiisaan, wax walba isla afgarataan. Arrinta shaqada oo ah gabadha inay shaqeyso oo kale, saameyntaas waxaa laga yaabaa marka qaar waalidka inay ka imaado oo ah gabadha guursatay inay shaqeyso ma ku habboono, oo wiilkiina ay waalidka warkiisa soo qaato, sidii qoyskaas ay dhibaato uga imaado.
Meesha hadda daale markaa su-aalaha ka hadlayn inaan kusoo darnay ee su-aalaha la isweydiinaya ee muhiimka waxaa waaye faragashiga qoyska labada dhinac. Yacni gabadhan qoyskeedii inaa ogaatid, waxyaaba waxaa jiro ma aragtay qadka cagaaran ah oo qoyska inay soo faragashtaan ama gacmaha ay la soo galaan aysan ahayn, iyo waxyaaba waxaa jiro taladooda iyo tashigooda looga baahan yahay. Saa daraadeed marka gabadhii wiilkii kooda horeba inay kasoo hadlaan, haddii uu hooyaday saa tiraahdo ka waran aabe, hadhow halkee la degaa kow ka bilaabane, hooyaday hadday faraha soo gasho, hooyo saa hadday tiraahdo, adi hooyadaa hadday saa tiraahdo, hadhow waxaa laga yaabaa wiilka inuu yiraahdo ani hooyaday kama weyni, hooyaday waxay dhahdaan ku go'aa, reerkiina saa uu ku dumo. Gabadhii waxaa laga yaabaa wiilka inay ku tiraahdo ani hooyaday ma aragtay, hooyaday iyo adiga adaa gadaal ka timid, adaa fudud, meeshan ka bax. Caqabadaa marka ka imaanayso, waxyaabaha la rabo labada qofood inay kow ka soo hadlaan waa inay isla fahmaan qoyska iyo faragashiga intay gacmaha yacni intee saameyn intee la eg baa la rabaa inuu qoyskan nagu yeesho, saameyn intee la eg baa la rabaa inuu qoyskan hooyada oo kale reerkii meel ka fog ma degnaa, ma soo booqanaa hadhow, si waxyaabihii nolosheena annaga ay gaar noogu ahaato. Ama wiilka hadduu ku yidhahda ka waran markii la guursado maalintii lagu soo doontay wuxuu ku yidhi hooyaday baa la degaysa, adigana hooyadaa inaa la degtay ma rabtid. Hooyadii markii lagu geeyay gabadhan way shaqaysaa, hooy gabadhan way shaqaysaa, markuu yidhi aniga islaan shaqaysa ma rabo aa la yidhi, hooyadaasee u aragtaa masalan? Marka inaa weydiis iska wareysatid, sometimes indirectly inaa ogaatid wiilkan iyo hooyadii siduu ku yahay. Yacni marka laga hadlaa waalidka, macnaheeda maa waalidka warkiisa yaa la maqlin, laakiin waalidiinta tadakhulkooda iyo faragashigooda guryo badan ay dumiyeen.
Waxyaabo badana waxaa rabaa marka inaysan gacmaha la soo gelinoo labadan qof noloshooda inay private u ahaato, khaas u ahaato. Gabadhii wiilka marka waxaa rabaa inay ogaato wiilkan hooyadiisuu ku yahay. Qof waxaa jiro af Carabiga la yiraahdo, waxaa la yiraahdo ibnu ummi, ibnu ummiha, ibnu ummihi yaa la yiraahdaa. Gabadhaan waxaa la dhahaa bintu ummiha. Waxaa laga wadaa wiilkan war maba ka go'aba, go'aan ma qaato ilaa hooyadii ay wax soo siiso. Gabadhan go'aan ma qaato ilaa hooyada ay u sheegto. Waxbaa u sheegaysaa gabadhii wiilkii, hooyadii baa wacaysa, wallahi ninkii saa buu leeyahay hooyo. Wiilkii wax yar baa la soo gudboona, islaantii saanay leedahay hooyo ka waran. Maantana marka tacaaliimtii tadakhulkii hooyada haddii guriga lagu dhisayo ma soconayso. Dadkaasna majuur maa, qaangaar maba ahanba. Haddii xataa jir ahaan iska waaweyn yihiin, qaangaar maaha. Noloshan labadan qofooda iska leh, hooyo iyo aabbe iskama lahan. Hooyo iyo aabbe waxay leeyihiin talo, go'aanka akhiiran labadan qofooda iska leh. Xataa ma aragta faragashiga oo ah islaantii markay 3 bil 4 bil ay kuu joogto inaa la yidhaahdo naagtan baxbaxaysa maxaa waaye iyo aaway siyaado ma jirtaa, bismillah meeqa sanaa joogtaa, siyaado ma jirtaa, 6 bilaa la joogaya, waxaa leeyahay siyaado ma jirtaa, oo hooyadii islaantii u hadal xumayso. Kulli in laga soo hadlaa muhiim ah. Qoyskana marka wax dooranaysa usratul mansha muhiim waaye. Qoyska ninka uu ka soo baxay, gabadhan qoyska ay ka soo baxday, ogow gabadhan keligeed ma guursanaysid, ciddeedana waa la guursanay. Adigana wiilkan keligiis ma guursanayso, ciddoodaa la guursanay. Hooyada marka ma taha hooyo muxtaram ah oo dhaqan fiican mise hooyo wax kasta gacmaha la galgalayso waaye. Reero badanoo waxaa aqaan hooyooyinka ay dumiyeen xaqiiqatan. Marka wax loo baahan yahay maaha. Taas macnaheeduna maaha waalidiinta yaan laga dambeyn, laakiin waalidiinta ixtiraam ay leeyihiin. Qofka markuu soo qaangaar laakiin mas'uul uu noqday, inaa gurigiisa u dhistid maaha, mas'uuliyaddiisa isagaa qaaday aad iyo aad.
Waa tahay, qaybihii ugu dambeeyay barnaamijka isla soo gaarnay, xulashadii aan ku jirnaa weli. Xulashada yaa saameyn ku leh oo qof gabadha markay wax xulinayso oo kale, waalidka iyo asxaabta saameynta ugu badan yaa ku yeelan karaa?
Labada way ku leeyihiin, waalidkaa kule, asxaabtaa kule, deegaankana waa ku leeyahay naftirkeeda. Waalidku wuxuu saameyn ugu leeyahay, masalan jaamacadaa dhammaysay, waxaa leeyahay maa guursatid, ma maxaa u fadhidaa, jaamacaddii waa dhex kuu maraysa, maa guursatid. Gabadhii waxaa laga yaabaa cadaadiska waalidka uu soo saaraya, maa guursatid tirada badan, habaryar iyo eediintay joogaan, maa guursatid, ayeeyaa inta ka soo baxaysa, maxaa u fadhidaa, quraan ha la saaro gabadhii, may guursato. Cadaadiskaas daraaddeed waxaa laga yaabaa ninka ugu horreeya ka soo horbaxa inay iska raacdo, waxaana ka dhalatay saameynta halkaa ka timid waay. Saaxiibada sidaas oo kale, dadkii kula loodka ahaabaa khamiis kasta arooskoodii aadaa, adiga keliyaa baa soo haray, waxaa leedahay kaale ani maxaa i reebay, maxaa u fadhisaa, hore aa iska guursanay. Labadaas waxay keenay ka fiirsasho la'aan. Deegaankii waa ku saameynaysaayoo masalan gabdhaha xaafadda ama gabdhaha caadiga siday wax ku doortaana adina ku dooranay. Ma jiro wax kuu dhisan ama waxaad jeceshahay ama waxaad fiirsanaysid, because gabadhan iyo gabadhaa isku mid maaha. Inta way ku saameynayaan. Laakiin mar kasta waxaa muhiim ah hadday jiraan hadaf aad leedahay iyo qofkan waxaa ku dooranaysid, dadkan warkoodii meel ka soo qaad ma leh. Internally marka adiga waxaa laga rabaa in waxaan gudahaada ay ka imaadaan. Qof ka nasiib xun ma jiro dadka guursa dhahay u guursaday oo iska gal u galay. Laakiin haddii waxaan adiga ay kaa timid, rabitaan adiga ay tahay oo qofkii aa ku tiri guur waan diyaar u ahay, saameyntoodii waa yaraanaysa. Marka waxaa saameyn ku leh asxaabtii, waxaa saameyn ku leh waalidkii, waxaa saameyn ku leh deegaankii aad joogtay, aa saameyn ku leh naftirkeeda. Qofkaad dooranaysay saameyn uu kugu leeyahay. Oo masalan qofka maba rababa inaa waqti badan wada socotaan, inaad guursatidna waa rabtaa, laakiin waxaa rabtaa in qofka iska baroobeysid oo iska ogaatid. Wuxuu ku le maya, haa degdeg ku jira, saameynay ku leedahay. Waxyaabahaas oo dhan way saameynaysaa maaragta xulashada iyo doorashada labada qof.
Marka taasna waxay salka ku haysaa burburka qoyska.
Aad iyo aad.
Su'aalaha badan la isweydiiyey, maxay qoysaskan u burburaan, maxaa la isku furaayo oo kale, waxaan umaleynaa waxyaaba aas-aasiga inaan fahansanayn anaga oo dhan.
Qoyska Aad iyo aad. Qoysaska burbur weliba magaalada hadda aad u soo bateen. Aniga gaar ahaan waxaa jiro sanad gudihiisa aroosyo badan oo aaday, asxaab badan oo aqaanay. Sanadka markii la gaaray reerkii halkuu ku dambeeyaa, waa kala tagnay, waa isfahmi weynay, waxaan calaf waaye leele. Laakiin
Horta tan ugu badan oo jirta waxay tahay waxaa la eedeeyaa calafka.
Calafka maa sababay leedahay, sababay leedahay. Waxaa la yidhahdaa Malaysia meelaha way ku jirtaa. Malaysia waxaa la yidhahdaa 80-meeyadii iyo 70-meeyadii inta u dhexaysay furiinka wuxuu gaaray 36% sanad gudaheed. Yacni sanadkii 100kii lamaane isguursada, waxaa la yidhi waxaa isfurta 36 lamaane. Haddii furiinka batana macnaheeda waxaa waye bulshadii waa burburaysaa waay. Yacni qoys bulshada lagu sheegayo adiga iyo waxaa labadan qof wada nool waay, waa qoysas isku tegey. Dhibaatooyin badanaa keenaysa. Marka waxay dhaheen dowladdii baa u fadhiisatay, wasaaraddii haweenka, tii awqaafta, tii dhallinyarada. Waxaa la yidhi dhibkan halkuu ka socdaa? Waa la baaray, waxaa la soo ogaaday saddex waxyaabood oo aasaasi u ah furiinkan inay keenaan. Tan koowaad waxay dhaheen, kow waxaa aasaas u ah oo labada qofood ay isla furaan, labadii mid ka mid ah markay isguursadaan kadib wuxuu dareemaa inuu ku qaldamay qofkan doorashadiisi.
Saa darteed jidka keliya magangalaya waxaa waaye marka furiin. Wuxuu isleeyahay intaana ilmo kugu yeelan, intaana kugu ballaaranin, intuusan saan kugu noqonin, hadda iska fur. Sababka ugu horeeyaa la sheegay waa. Sababka labaad waxaa waaye la yidhi faragashiga qoyska, waa waxaan hadda ka hadlayay. Hooyooyinka iyo aabbayaalka iyo qoysaska qoyskan soo gacmo gacmeynaya, sababta labaad ee ugu weyn ee keenaysa waay. Sababka saddexaad ee keenayan waxaa la yidhi arrimo dhaqaale. Waa waxay ay tahay in laga heshiiyo intaa la isguursanin ka hor. Yacni arrimaha dhaqaalaha, masalan wiilkan gabadhii markuu doontayba intaasoo kunku ku xujaysa, hala haddaa siinaynin banad waaye iyo inta haddee jiro ima guursanaysid iyo asaga asoo ciilka qaba oo lacagtii laga inuu soo deynsado ama meelo ka keenay uu ku guursaday. Hadhow markii reerkii la tago, laga yaabo biilkii in la isku qabsado, lacagihii deyntii in la isku qabsado, balaayo iyo hotel iyo waxbaa inta laga baxay in la isku qabsado. Arrimo dhaqaale waxyaabaha lagu kala tagay ka mid tahay. Waan la yaabanahay sababta maaragtay gabadha nin ay jeceshahay oo guur ay ku heshiiyeen, halkaas maalin wixii wax lagu bixin lahaa ee qofkii maaragtay dhibaato u gaarsiinayso, deen u gelinayso oo inta ka bix u bixinayso hal maalin gudaheed bas. Wax aad iyo aad
Inay ku burburaan ama haddaysan ku burburin, saa sheegtay, wiilka isagoo ciil qabo.
Dhibaato qabo. Reer baan ogahayba hadda oo kan ku soo dar, markuu lacag dhiibo intaa ku soo dar, gabadhiina wuu doonta wixii uu qorshay hadda iyo kuma soo bilaabi karo, deen inuu galo iyo meelaha inuu galo inuu dhibtooday keentay gabadha asla. Marka ninkaa waxay rabta uu lacagtiisii laanna hadday ninkaa jeceshahay oo guurkiisii ay rabto saa uma dhibi lahayn. Midda kale waxaa la yidhahdaa gabdhaha laba waay: mid ka fikirta halkaas maalin ay guursanayso, xulashada dhan waxay ku dhisan halkaas maalin, midna maalmaha dambe ee noloshoo dhan. Midda marka halka maalin uu ujeeda ee waxa dambeeya iyo hadhow dhaqaalihii sidee bay noqonaya, miisaaniyaddii reerka see loo maamulaa, wax muhiim waay hadhow haddii
Maanta laga yaabo wiilka inuu deen soo qaato, birtoola gudutaan ay rabtaa.
Guditaan ay ka baahan tahay aad iyo aad, aad iyo aad. Adigoo ku saameynaya ila lacagtaa bixis ka rabto, bishii markuu soo qaato wadnihii halkaas kumanaankii doolar halkaa u taalla, dhibaato waay aad iyo
Haddaa maalintaas qorshee lahayd, laga yaabo lacagtaasna si tartiib inaa ugu raaxaysatid. Waa tahay.
Inay ka tashtaa miisaaniyadda gurigiisa, reerka suu dhul ku yeelan lahaa, si ayaga wax ku yeelan lahaayeen, si ayaga maaragtay ku socon lahaayeen, ilmihii si hadhow meelay degaan loogu samayn lahaa. Kumanaanka doolar hadda halkaa maalin lagu bixiyo waxay goysaa maaragtay dhul dhan ay goysaa hadhow la wada dego.
Waa tahay. Mar haddaa soo ogaanay ahmiyadda ay leedahay qofka inuu doorto ee lamaanihiisa weliba kuwii ku habboonaa, bilcagsigeedaa rabnaa, maxay yihiin dhibaatada ka dhalan kartaa mar haddii qofaa kugu habbooneen aa xulatid?
Dhibaatada ka dhalanayso marka koowaad horta labada qof intay isla joogaan dhibaata ay ku jiraan, hadday kala tagaanna dhibaataa dhalanayso. Hadday isla joogaan oo isleeyihiin wallahi lacagaa idinka baxday, yaa laydinla yaabin, dadka hadday isguursadeen yaa isfurin, hadday isleeyihiin waxay ku nool yihiin nolol cariiri ah, nafsiyan ay cariiri ku nool yihiin. Wiilkanna guriga cawada hoyad unbuu u aadaa, gabadhii uu jeclaa ee uu soo guursaday ogama horeyso. Gabadhan waxay isleedahay intii lagu dhihi lahaa iblaahi waa lasoo furay, iska hor fadhi bal wejigiisa shaydaanka ah iska hor fadhi. Taa waxay keenay marka noloshii cariiri inay ku noolaadaan, noloshii guriga ay ku noolaayeen ayay cariiri galayaan. Tan labaad waxaa waaye oo ka dhalanaysa qofkii inuu dareemo shalaay, ashucuur binadam muhiima. Qofka hadduu waa aaday u adag tahay, yani wayna khatar badan tahay. Qofka hadduu shalaay dareemo, walwal uu dareemo, depression ku dhalanayso. Depressionna cudur nafsi ah waay. Cudur nafsi hadduu ku dhacna gabadhii waxaa leeyahay inay jirato, waxaa lagu leeyahay marka hadhow cilaajyada hala geeyo iyo maaragtay dhakhtar neerfa hala geeyo iyo intaa laga tuuro, laakiin depressiona haysto gudaha laga haystaa. Waxaa ka dhalanaysa wiilkan naftarkiisa inuu niyad jabo oo uu ka niyad jabo hamigii iyo wixii uu lahaa, noloshii uu filanayay waxa ka duwan baa u yimid. Niyad jab, niyad jabkaas waxay saameynaya hadhow shaqadiisii bay saameynaya, waxbarashadiisii bay saameynaya, waxqabsigiisii bay saameynaysa. Taas marka waxaa waye hadday saa iskula wada joogaan, haddii la kala tago oo uu furiin yimaado, dee wixii laga cararayo waayo khasaaraa meeshaa yimi, khasaare maaliyadeed baa yimi, khasaare nafsiyadeedaa imaanayso. Hadday caruur meeshii joogto waa sii dhibaato oo ilmaha waalidiintooda isfureen way ka maaragtay maskax yar yihiin kuwa waalidiintooda aysan isfurin. Caruurtii way saameynaysaa, reerihii way saameynaysaa. Wiilkii hadda iyo kadib haddana reer cusub dhis iyo gabar kale raadi baa dhici karto. Gabadhii saas oo kale. Ani waxaan garanay islaan dhowr iyo toban sano guurkii iskaga dhaaftay, markii sanadkii ugu horreeyay qofka ay jecleed ay isguursadeen oo uu si kale ku noqday, guurka dhan waa ka cabsooday bay tiri, maaragtay waaba ka cabsoodaba, 15 sano ma guursanin marka oo cabsi ay ka qabta leh experiencegaas ay soo martay, dhibaatooyinkiis marka aaday u badan yihiin.
Waa tahay doctoresa, gabagabada barnaamijka isla soo gaarnay, su-aasha ugu dambeysay oo ahayd ugu dambeyntii guud ahaan gabdhaha Soomaaliyeed maxaa kula talin lahayd ama usoo jeedin lahayd?
Gabdhaha Soomaaliyeed, wiilasha Soomaaliyeed si guud, maadaama waxaan wax ay yihiin wax ka dhexeeya ay yihiin oo guurka wiil iyo gabar uu ka dhexeeyo, talada koowaad waxaa waaye guurkan aa guursanaysa go'aankaadii waay. Go'aankaadiina waxaa u baahan tahay inaad ka fiirsad si deg dega qofku inuusan ku qaadanin.
Sifaadka qofka uu ku dooranayana qofka inuu iska fiiriyo. Sifaad waxaa jiro lagama maarmaan ah iyo kuwa waxaa jiro secondary ah, yacni kuwa waxaa jiro haddii la helana ay fiican tahay, haddaan la helin ay dhibaata jirto. Marka koowaad, marka waxaan leeyahay aad iyo aad ugu celcelinaa, maaragtay, aad iyo aad iskaga fiiri go'aankan aa qaadanaysid, iska hubi saameynta dadka kale ha ku qaadanin. Tan labaad waxaa waaye ha degdegin, yacni wiilka iyo gabadhiiba inaysan degdegin, labadii qof inay isbartaan, inay is ogaadaan. Degdega aad iyo aad uma fiicno. Waxaa laga yaabaa jacaylka labadan qof ka dhexeeya marxaladda hore ay marayaan inay ka indho dabooshaba labadan qof, xataa inay su'aalo isweydiiyaan. Marka talada labaad waxaa weeye ha degdegin. Talada saddexaad oo mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar shanaad aan ku celinayan waxaa waaye go'aanka ugu dambeeya ee guurka adiga iska leh. Muhiim waaye taas. Go'aanka ugu dambeeya gabadha inaad guursatid, wiilka inaad guursatid, adiga iska leh. Talooyinka marka waxaan ku darayaa saddex tilaabo oo qofku markuu wax dooranayana inuu marka koowaad sameeyo tafkiir. Horta qofka inuu ku fikiro, iska ogaado wuxuu ku dooranaya iyo hadafkiisii uu ogaado. Ta labaad waxaa waye qofka inuu sameeyo istishaara, la tashi. Ilaan waxaa u baahan tahay family baa leedahay, qoys baa leedahay, asxaab baa leedahay. Dadkaa la tashanaysidna dadaa ku kalsoon tahay oo tala bixin kara inay yihiin. Markaa labadaa jaranjaro kasoo gudubtid, jaranjarada saddexaad waxaa waye istikhaara. Laba ragcoo istikhaara duko, go'aankaadii qaado. Fa idaa cazamta fatawakal cala Allah. Taladeeda marka ugu muhiimsan waa halaas.
Waa tahay doctores, aad aa umahadsan tahay talada aad soo jeedisan. Waan rajeynayaa inay gabdhaha Soomaaliyeed iyo weliba wiilasha Soomaaliyeed ay qaadan doonaan. Mar haddii xulashada lamaanahaaga aad dooratay qofka kugu habboonaa, waxaan rajeynayaa noloshaa inta ka dhim inaad ku noolaanaysid nolol raaxa leh, farxad badan, wax walbana ee kugu dhammaystiran tahay. Waana kaaga mahad celinaa sida quruxda badan barnaamijka ay ka qayb qaadatay. Waan rajeynayaa barnaamijyo kale oo arrimaha qoyska looga hadlayo inaan isku arki doono, insha Allah.
Insha Allah. Aad iyo aad waa mahadsantahay, Naciimo.
Waa tahay daawadayaal, toddobaadkan intan ayaan jeclahay inaan barnaamijka kusoo afmeero ay marti igu ah Doctoresa Sahra Maxamed Cabdi oo ah doctoresa islamarkaana ka hadasha arrimaha qoyska iyo dhalinyarada. Mawduucan ka hadlayna toddobaadkan ayaa ahaa xulashada lamaanaha iyo weliba guud ahaan fahamka jacaylka. Waa rajeynaya inaad ka wada bogateen, waxyaabo fara badanna aad ka faa'iideen, talooyinka ay soo jeedisana aad qaadan doontiin. Intaan ku kulmayno toddobaadka soo socda, waxaan leenahay sidaas iyo nabadgelyo.